وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan maraynaya waxaa isugu nimid kitaabkii manduumadii Alfadfariya fi alqawaacid alfiqhiya. Haddana wax yaroo kooban ka bixiyo maadadu halkay culumta kaga jirto. Hadda marka taqsiimaadka culumta la qaybiyo ba waxaa loo qaybiyaa waxa la yidhaahdo alqur'aanu wa culuumuhu. Haddaba culumta qur-aanka waxaa soo gala cilmu alqiraa'aatkaa soo gala, waxaa soo gala cilmu tafsiir iyo usuulu tafsiir baa soo gala, waxaa soo gala cilmu tajwiid iyo cilmu rasmi baa soo gala, waxaa soo gala asbaabu nuzuul baa soo gala iyo annaasikh waalmansuukh iyo funuun kaloo yar yaraa waxaa la isku yidhaahdaa culuumu alqur'aan. Qayb kaloo waxaa jirta la yidhaahdo alxadiidu wa culuumuhu, xadiidka alfaada iyo axaadiidta iyo culuum u khidmaynaysa xadiidka oo la socota culuum alxadiid la yidhaahdo. Waxaa soo gala cilmu qawaacid almustalax, mustalax alxadiid la yidhahdo qawaaciddaa soo gala. Waxaa soo gala waxaa la yidhahdo cilmu aljarxi waaltacdiil baa soo gala iyo qadaayaadka asaaniidda. Waxaa soo gala qeybtan la yidhahdo usuul takhriij wa diraasat alasaniid baa soo gasha iyo culuum yar yaroo sidaa taariikh iyo tabaqaad iyo mu'alafaadka laga alifay iyo culuum yaroo yar yaroo iyadana tiro badan oo culuumulxadiid lagu soo ururiyaa jirta. Waxaa saddexaada jira waxa la yidhahdo alfiqhu wa culuumuhu ama culuumu lfiqhi la yidhaahdo. Culuumta fiqigana dhowr fanni bay ka koobantaa. Fanni waa fanniga la yidhahdo usuul lfiqhi, haddii si kale loo yidhaahdo alqawaacid alusuuliya la yidhaahdo. Fannina waa kan labaadee la yidhahdo maanta aynu isugu nimid alqawaacid alfiqhiya la yidhaahdo. Ilaa inta ugu muhiimsani saddex maado oo kalaa jira. Maado la yidhaahdo almaqaasid, cilmu almaqaasid ama maqaasid ashariica, oo kutub badan oo mucaasiriintu ka alifeen, kuwii horena ay ka mid yihiin muwaafaqaadka Shaatibi iyo kitaabkan la yidhahdo Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam Alciz bn Cabdisalaam leeyahay, ama alqawaacid alnuuraaniya oo iyada iyo qawaacid alfiqiya maqaasidka kooban, iyadana waa fanni culuumulfiqiga ka mida. Fanni saddex kale waxaa jira la yidhahda isagana takhriiju alfuruuc cala alusuul, oo isagana caadi ahaan haaliban saddex dariiqo qaata: qawaacid lugawiya iyo masaa'ilka fiqiga ee ka dhashay iyo khilaafkii qaacidada lugawiga la isku qabtay saamayntuu masaa'ilka fiqiga ku yeeshay, qawaacid usuuliya oo la isku qabtay iyo saamaynta masaa'ilka fiqiga uu ku yeeshay, iyo waxa la yidhaahdo takhriij oo aqwaashii culimmada iyo madaahibtoodii ahaa masaa'ilkay ku kala tageen qawaacidda ka dhalatay. Waxaa mu'alafaadka aad mashhuurka waa ka mida altamhiid fii takhriiji alusuuli cala alfuruuc oo ninka leeyahay Jamaaluddiin Alasnawi leeyahay, ama takhriiju alfuruuci cala alusuul Shihaabiddiin Azanjani uu leeyahay, iyo keyrkooda mid Talmasaani uu leeyahay. Kutub yadana tiro badan baa laga qoro, waa fanni gaara. Waxaa kaloo funuunta culuum alfiqhi soo gasha ka mida fanniga la yidhahda alfuruuq ama alfuruuq alfiqhiya, usuulka iyo qawaacidda fiqiga iyo maqaasidu furuuqda udhexaysa maxay kala duwan yihiin, masaa'ilka abwaabta fiqigihii furuuqda udhexaysa maxay tahay, masaa'ilka isshabaha ee qadaaya alcaqiida iyo qadaaya alusuul iyo keyrkeed ahba fawaariqda udhexaysay ku kala duwan yihiin. Kutubta ugu qiimo badana laga alifay waxaa ka mid a kitaabka hadda marna laba mujalada waaweyn baa lagu daabacay, marna afar, Alfuruuq la yidhahda Shihaabuddiin Alqaraafi Almaaliki uu leeyahay, iyagoo rasaa'il yar yaroo lasoo koobkoobayna meelaha waad ka heli. Haddaba cilmu alfuruuq iyo cilmu alusuul iyo cilmu altakhriij, cilmu almaqaasid iyo cilmu alqawaacid alfiqiya, shantaasaa waxaa la isku yidhahdaa asaas ahaan culuumu alfiqhi, ama marka lagu yidhahda alfiqhu wa culuumuhu intaasaa loo jeedaa. Markaad fiqiga rabto inaad si fiican u barato, intaa kaleba iyadana inaad soo marto ood fikrad ka haysataa loo baahan yahay. Hadda ka hor hal mid baa ina soo maray oo usuul ilfiqiga nadmulwaraqaad baan soo marnay. Kanna waa maadadii labaad ee culuumulfiqhiga ka mid ahayd. Marka kuwa kalena insha allahu tacala hadday munaasabaad yimaadaan baa laga hadli doonaa. Haddaba maadadan qawaacidka fiqiga, ninka mualifkii raximah allahu tacaala, kitaabku waa 144 beyt. 144-ka beyd ee uu ka kooban yahay wuxuu kaga hadlay masaa'il dhowra oo maadadan la xiriira usuululfiqiga, qawaacid fiqhiyada la yidhahdo. Haddii kitaabku 144 beyt keliya yahay, Qawaacid fiqiya iyo masaa'il badan oo isku dhex jira oo 40 beyt uu kaga hadlay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Naasir Isacdi baa taalla. Walow qawaacid fiqiya khaalisa aynan ahayn oo qayb ka midihi, juz ka midihi ay tahay maqaasid shariica, cilmu lmaqaasid uu kaga hadlayo. Waxaa sidoo kaleeto aan cilmu lmaqaasid iyo qawaacid fiqiya aada u kala socnayn manduumadan uu leeyahay Sheekh Maxamed ibni Saalix Alcuthaymiin oo qayb badan oo maqaasida ku dartay. Hadday manduumaadkaasi saa mukhtasaraadka gaaban u yihiin, mida 40 tahay, midna 100 tahay, midna 144 tahay, waxa uu mualifku halkan isugu keenay baa waxay ka kooban yihiin 72 qaacido. Kaa haddii aad barbar dhigto kutubta kale ee qawaacid alfiqhiya laga qoray ee waaweyn, ama si caam oo wada shamlisaa loo qoro, sida mawsuucadan uu Buurnoo leeyahay een filaya ilaa lix mise siddeed mujalad midkood in lagu daabacay, goorta lix mujalad lagu daabacay marna laga dhigay 144 beyt, maadadu sida ay bilowga u tahay ee waxa la qaadan doonaay macluumaad aada u kooban ay yihiin waa qiyaasi kartaan. Kutubta ugu qiimo badan ee maraajicda ah ama kutubta ugu qiimo badan ardayga mubtadi'a anfacaysaay baan iyadana waxyar ka tilmaami doonaa. Kutubta ugu qiimo badan ee maraajic ahaan ninkuu u kaydsan karo mawsuucada marka laga reebo waxaa ka mid ah Alashbaah wannadaa'ir uu Jalaaladiin Siyuuti raxmatullaahi caleyhi leeyahay. Kitaabka ha weynaado, inkastoo wax badan loo khidmaynin kitaabkaas oo xataa tabacaad fiican aanu helin, waxoogay tolla-aani ay haysato. Shaaficiyada waxaa la yidhahdaa dowlad ma laha waayahan dambo, waxoogay tolla-aana haysata. Laakiin kutubta fiqiga maalikiyada, Maqrib alcarabi baa maalikiye aho, dhinacaasa aada loogaga dadaalaa tabaacadeeda iyo ka shaqaynteeda. Xanafiyada wadamo badan baa lagaga dhaqmaayo, waxoogay waa laga shaqeeyaa. Xanaabiladu dowlad bay leedahayoo kutubtooda yaryarka aad baa looga shaqeeyaa, inkastoo hadda dhaqdhaqaaq soo kordhaya jiraaye. Kutubta fiqiga shaaficiga iyo culuumtiisu waxoogay waayahan dambe yartolla-aan bay tirsanaysay. Haddaba kitaabka walow uu fiqiga shaaficiga qawaaciddiisi iyo furuucdiisi uu ka hadlayo, haddana ilaa iyo hadda ma arag nin qawaacid fiqiya wax ka qoray oo Ashbaah wanadaa'ir lisiyuuti ka maarmay. Waxaa garab socda tartanku shaaficiya iyo xanafiyu ka dhexayn jiray kitaab la magacii wata oo nin isaga ka dambeeyey uu qoray oo la yidhahdo Ashbaah wanadaa'ir, oo nin xanafiyo Ibnu Nujaym la yidhahdo uu qoray. Xanaabiladuna kitaab waxay leeyahay Alqawaacid la yidhaahdo ama Qawaacid alfiqi oo Ibn Rajab Alxambali uu leeyahay, oo ayagana kutubta cumdadooda ka mid ah. Marka haddaba madaahibtu ha qoraan, laakiin wax saas oo badan oo lagu sii kala duwan yahay ma laha. Fannigan asaaskiisii iyo bilowgiisii iyo soo curintiisii iyo waxyaabahay madaahibtu isku haystaan bay ka mid tahayo. Aad waxaa isugu haysta shaaficiyada iyo xanafiyada, annagaa soo bilownay iyo annagaa soo bilownay, annagaa lahayn fikraddiisa iyo iskudubaridkiisa iyo annagaa lahayn. Muran badan baa ka taagan oo xanafi shaaficiyadu waxay leeyihiin kutubta laga qoro annagaa ugu horreynay, kuwana waxay leeyihiin iskudubaridkeeda nin annagoo indhool oo faqiiha baa u horreeyo, mid shaaficiye ah wadaadkii oo masaajid buu dhex fadhiisan jiray habeenkii, markaasuu ku celcelin jiray qawaacidda oo xifdin jiray, ku celcelin jiray. Indhool buu ahaya, mid shaaficiye ah meel ugu gabaday intuu usoo safray, intuu ka dhegaystay buu kala dhuuntay oo sheekooyin madaahibta iyo rag xinidirir ka dhexeeyo dhexeelu jirtay oo waxoogay ah baa ka jirta. Ardayga mubtadi ah kitaabka ugu fiican waxaa ka mid a ninkan mawsuucadan qawaacid fiqhiya leh, kitaab mukhtasaroo waxaa jira uu leeyahay Iidaaxu alqawaacid alkuliyati waalfarciyati la yidhahdo, waa hal mujalad, Alwajiiz fi iidaaxi alqawaacid alkuliyati waalfarciyati. Kitaab aad u qiimo badan weeye. Qawaaciddu say isu hoos yimaadaan ee tabaqaadka ay leeyihiin, say u kala waawan yihiin, adiladooda, qaabkay qaacidada qaacidadeeda siday u hoos gashay, furuucdii iyo amhiladeeda. Ardayga bilowga kitaabkaasi haddii la helo kitaab aad ugu qiimo badan weeye, gabayna ma aha, maadadana wax badan buu ka fahansiin karaa qofka. Maadada laaf wareegi maysid, laakiin kitaabka Alwajiiz fii idaaxi alqawaacid alkuliyati waalfarciyati kitaab aad u qiimo badan weeye. Waxaana iska leh ninka iskale mawsuucatu alqawaacid alfiqhiya sheegaya lixda mujalad lagu daawaca, nin nool oo fulaan Maxamed Sadiiqi Burno, magac saasaa la yidhaahdaa, magaciisi aad uma hayo. Calaa kulli xaal maadada sidaasa mualifkeenna haddaynu usoo laabanno, kitaabka dhowr masaluu ka hadlay. Marka horeyse gogol dhac iyo gogol xaar buu kaga hadlay wixii ay mu'alifiintu, ragga kutubta qora, horudhaca kitaabkooda iyo furfurashadaba ay ku dari jireen buu ka bilaabay.
Waxa uu tilmaamay kitaabkiisan iyo mawduuca uu ku saabsan yahay buu kadib ka hadlay. Kadib dhowr arrimood buu ka hadlay. Qawaacid fiqhiya maxaa la yidhaahdaa uu tacriifiyey. Marka uu dhammeeyey laba masalo oo cilmulfuruuqa looga sabaahan yahay halkan buu keenay, oo la yidhahdaa qawaacid fiqhiya iyo qawaacid usuuliya ama usuululfiqhi maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku mid baa mise waa kala laba? Waa kala laba. Maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa saddex xaaladood ay ku kala calaamadood oo kala saarta ood ku kala garan kartuu sheegay. Kadib waxaa jira wax qawaacid fiqhiyada hoos yimaada oo badanaa hadda un ay bilowdeen in kutub khaasa laga alifo, oo la yidhahdo adawaabit alfiqhiya, oo la yidhahda qaacida fiqhiya, daabit fiqhi maxay ku kala duwan yihiin? Buu iyadana ka hadlo, wuxuu yidhi qawaacid fiqhiya iyo dawaabit fiqhiya waa kala laba, waxayna ku kala duwan yihiin buu sheegay oo farqiga u dhexeeyuu ka hadlay. Labada qadiyood markuu ka hadlo oo fawaariqda u dhaxaysa ka mid ah labadaa fanni ay ku kala duwan yihiin, qawaacid fiqiya usuul ama usuul ilfiqhi ama qawaacid usuuliya ama qawaacid fiqiya dawaabit fiqiya, markuu ka hadlay kadib baa waxa uu mualifku u gudbay qawaacid fiqiya xaggee laga keenay, markii qaacidada la samaynayaayo xaggee laga soo xigtaa. Masaadir alqawaacid alfiqiya waxaa la yidhahdaa meelaha laga soo qaato ay ka kala yimaadaan buu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay mualifku sidoo kaleeto maxaa daliil u noqda qaacidadan inay qawaacid fiqhiya ka mid noqoto ama ay saamayn iyo aathaar iyo raad fiqhi a yeelato oo qiimeyn la siiyo qawaacid masaa'il badan inay soo hoos galaan la aqbalo nusuusta shariicada iyo adiladii shariicada iyo adiladii usuululfiqhi aad ku soo martee muttafaq calayha mukhtalaf fiiha ahaa, maxaa xuji iyo daliil oo la cuskadaa loo cuskadaa baabkan ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay fawaa'idda ay leedahay masalada la yidhaha baabka la yidhaha qawaacid fiqiya barashadeeda maxaad ka faa'iidi. Wuxuu kaloo kadib ka hadlay qawaacid fiqiya sideedaba iyada lafteedu markay caddaato qaacida fiqiya inay tahay daliil ma noqotaa mise ma noqoto daliil iyada lafteeda masale xukunkeed, masaladan waa saa maxaa yeelay qaacida fiqiya saa ahayd baa daliil u ah ma la dhihi karaa? Masaladaas iyadana muran ka taagan yahay buu ka hadlay. Markuu intaa dhammeeyey kadib buu qawaaciddii ka hadlay. Qawaaciddu waxay u qaybsamaan laba qaybood: shan qaacidoo asaas ah iyo qawaacid ka hoosaysa oo yar yara. Kuwa yararkaa laftoodu laba dabaqadood weeye, iyaga laftooda laba qaybood sii noqda caadi ahaan marka la qaybinayo. Laakiin isagu shantii qaacide ee qawaacid alummahaat alqawaacid ama alqawaacid alkhamsa alkubraa la yidhaahdo buu ka hadlay. Kadib wuxuu ka hadlay qawaacid doora ilaa 20 dhowr iyo laba ama 20 ama wax dheer ah oo qawaaciddaa midba dhowr qaacido ay soo hoosgelayso. Intaa kadib wuxuu ka hadlay qawaacid aan abwaabta fiqiga midna gaar ku ahayno abwaabta fiqiga oo dhan ka dhaxayso iyana kooxa. Kadib wuxuu ka hadlay haddana qawaacid kooxoogay ah oo abwaabta mucaamalaadka iyo buyuucda iyo jinaayaadka iyo dadku markay wax isyeelaan iyo masaa'ilka lagu kala hago oo qawaaciddu ay soo hoosgalaan iyagana waxoogay doora ka sheegay. Waxaa kaloo mualifku uu ka hadlay raximah allahu tacala wax ka sheegay qawaacidda asalkeeda qawaacid fiqiyaha lagu daro laakiin usuululfiqhiga ka soo jeeda oo usuululfiqhiga laga keenay, ilan meelaha qawaacid fiqiga laga soo qaataa cilmul usuul baa ka miduu dhihi doonaa. Marka haddaba iyana tusaalayow iyo qawaacid dhowra ayuu ka keenay. Qaab saas oo kaleeta ah buu uga hadlay mualifku raximah allahu tacala. Kitaabku waa bilow, waxaa loogu talagalay inaad maadada wax ka fahanto. Markaa kitaabkan maadada waxoogay ka fahanto baa waxaad dareemi doontaa kow in wax badan kaa maqnaa iyo masaa'ilkan laysla dhaafdhaafayo ee wadaadadii isku maandhaafsan yihiin wax badaanoo ka mida culimmadu nin walba khad inuu haysto iyo dari jid cad inuu haysto, laakiin adigu aadan aqoonin si jidadku u kala baxaan, masaa'ilkuna ay yihiin silsilad isku xiran oo midba midda kale dabada haysato, oo qaacidadaa markaynu laba qaybood u kala jabno silsilad dheer oo masaa'il ah iman oo abwaab kala duwana, sidaan qaacidada u kala jabnay baynu u kala socon.
Nin googoysa haddii la arko marna xagga u goynaya marna xagga u goynaya, waxaa la leeyahay waxmaada jidka kuma kala bixin weli ee ka fadhiiso, marna xagga ha ku dhicin marna xagga ha ku dhicine. Waxaan la kala baxay ama madaahib la kala noqday oo siday madaahibtu ku asaasmeen. Halkaa qaacidaa la isku hayaa, qaacidana xarig dheer oo silsilad masaa'ila daba socda. Adiga dib intaa u noqoto meeshan dhexda ha warwareegine oo kolba jid ha ku dhicine kolba qolaha u bayrine, dib intaad u noqoto halka lagu soo kala tegay qolo un raac. Markaa labada qolo mid un raacdo jidkay qaadeen qaad oo sidaa ku soco halkaa raac. Waxaad arkaysaa marka innaga mushkiladan haysta labadii khad iyadoo la kala hayo oo qaacide la isku qabtay ay keentay baa laba mas'ala iman. Laba culumaa midna xagga weeye ku dhihi midna xag ku dhihi, halkii qaacida si loogu kala tagsanaabaa loogu qaybsan yahay. Masale labaad baa iman, ninbaa hadal buu dhihi, kii kale kanaad qaadan, marka dambena kaasaad qaadan, marka saddexaadna kaasaad qaadan, marka afraadna kaasaad qaadan. Adiga ma ogid meesha wax keenay. Laakiin haddaad ogaan lahayd mas'aladani halkii daliil baa intanoo mas'ale ay daba socdaan, hadday diiniyan dhinacaa midig dhinacaa kula xoog batana dhinacaa unbaad mari lahayd, hadday diiniyan dhinacaa kula xoog batana dhinacaa unbaad mari lahayd. Laakiin maadaama aadan war ka haynin waddada marba dhinac u goowey. Sheekh hebel baa yiri, Sheekh hebel muxuu yiri ma taqaanid, inaan hebel baa saa fatwooday oo muxuu ku saleeyey ma taqaanid. Marka fanigani wax badan wuxuu kaa caawin. Waxaa kalood ogaan doontaa fanniga hadda uun inaad kow taho yahay fanoola fani kama qodna. Maanaa kitaabkan haddaad akhrisato weli fanigii waxaa rid baa kuu baxday ama waxbaa kuu bidhaamay maahane, maadadii weli si fiican mada u dhexgelin. Waa nin usuululfiqiga waraqaad nadmul waraqaad intuu akhristay inuu yaqaani ismodi usuululfiqi waad barato wax kuma dhinna yiri oo uu sugayo nadmul waraqaad mise beyd buu ahaa 211 soo mahayn, oo alfiyatu maraaqi sacuud uu sugayo 1000 beyda ama 1001 ah. Waas taqaana weliba 1001da aad aragtay baa maadada aad loo caburiyey. 1001gaa ninkaa qoray waa nin yidhi sulamul wusuulkii Xakami 280 280 iyo xogayga ahaa intuu xifdiyey inuu caqiidadii iyo abwaabtii koobay ismooday, isagoo ay sugaysa Nuuniyatu Ibn Alqayim oo 5000 iyo dhowr boqol oo beyda. Marka waa garan kartaa nin 5000 iyo dhowr boqol oo beyd sugayso, laakiin 200 380 ilaa 300 wax ka yar bartay. Hadduu is yidhaahda shantii kun iyo dhowrkii boqol wixii lagaga hadlayo dhan waa taqaanaa, waad qiyaasi kartaa. Wax kale ayaanu ku dhihine in Allahu akbarta qur-aanka bartay inuu dhameeyey ismooday wey. Show meelihii uu joogay Allahu akbarta baa laga yaqiinay. Marka sidaasoo kaleeto wey hadduu waduxaa gaaro oo isu haysta qur-aankii oo dhan inuu yaqaano, waxaa lamid a ninkan intuu akhristay qawaacid fiqiya waa taqaanaa is yidhi, ama nadmul waraqaad intuu akhristay yidhi usuululfiqi waan aqaanaa, ama mulxatulicraab iyo camriitiya nadmulcamriiti intuu akhristay naxwatan iyo alfiyaheedii wadata waan aqaanaa. Naxwada alfiyaha innagu aanu naqaanay kunka beydihi khulaasa la yidhahdaa, waa in yar oo murti oo lasoo koobay wey. Ibnu Maalik laftiisaa leh kitaabkan asalkiisii Alkaafiya Ashaafiya waa 3000 oo beyd. 3000 oo beyt baa lagu soo ururiyey, khulaasadii lasoo koobay baa 1000 beyd noqotay. Adigana 100 iyo waxoogay ama 200 beyd oo waxaa naxwo aad xifdiday, markaasaa waxaad u qaadatay 3000 axkaamtii lagu sheegay inaad taqaano. Soo kaafiya kale dheeri maaha. Marka culumta waxaan joognaa weli afmeerkii iyo bilowgii baan joognaa. Waa fanni cusub oo culuumulfiqhi ka mida oo maanta aasaasa oo in la dhagax dhigan la doonayo. Waxaan rabaa guri dheer oo cimaarada inaad dhisto, laakiin dhagaxii aasaaskii ahaabaa la dhigayaa kitaabka marka la barto. Haddaa dhagaxa aasaaska guriga dhammayso oo tiraada ani gurigii dabaqyaha ii dhammaystiran, dabaysha ha kaa celiyo wey, dabayshiyo roobka ha kaa celiyo. Meel dhagaxoo sallaxood soo shamiinto ku shubtaa taagan tahay. Marka sidaasoo kaleeta weeye, manfaco la'aan maaha oo waxtar beeladoo wixii hore kaloo dhan iyada haddaan asaaska loo dhigin sal yeelan maayo, lakiin haddana asaaska haddaad dhigto gurigii dhisnaay oo dhan noqon maayo. Walidaalika inta abwaabtan aad diyaarinaysaan aqriyaysaan kutubta kale ee baabkan laga qorayna inuu qofku intuu wakti siiyo isha iska mariyo way fiican tahay. Weliba waxaan isleeyahay wakti baad u heli doontaan, sababtaa kitaabkani wuu fudud yahayo kii hore af Talyaani iyo af Chinese u ekaa kan, laakiin waa hadal fudud oo la fahmi karo.
Waxaan isleeyahay qofku hadduu rubuc saac ama 20 daqiiqo ilaa ugu badnaan nus saac u fadhiisto, 30meeyo beyt buu xifdin karaa kitaabkan fudaydkiisa. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa kitaabka intaanan gudihiisa gelin, wixii hadda kitaabkan laga bilaabo, kitaabkan maadaama sheekha ay duruufi la soo daristay, sabti ilaa arbacu noqon doonaa. Maalinta khamiista, maadaama kitaabku kooban yahay, maalinta khamiistan soo socota waa fasax, khamiista dambana insha allahu dhammaaba. Kitaabku waa 144 beyt. Maanta sabti, axad, maanta axad, isniin, talaada, arbica, shan markii lagu dara usbuuca dambaa waa 9 beri. 144 9 beri haddii loo qaybiyana maalintii waa 16 beyt. Saa darteed khamiista dambe insha allahu tacaala kitaabku gaariba maayo, walow laga yaabo inay adkaato in 16 laga badiyo inay adkaato, laakiin maalina laga yaabo inay abwaabta siyaaqa iyo axkaamta keento, maalina in beyt laba ka dhinaadaan, maalina beyt laba ku darsamaan si ay abwaabta iyo macnuhu isu qabtaan. Laakiin isku celcelis maalintii 16 beyt buu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Marka waa iska fududaan doonaaye waktiga kutubtii horena hala muraajaceeyo, kutubta kale ee fannigan ka hadashayna hadba abwaabtii inta la gaaray ninkay u suura gasho kutub kale inuu aqriya ha isku dayo. Aad bay idin anfici manduumadii Sheekh Maxamed Umal uu duubay ee la yidhahdo Alfaraa'id Albahiya. Manduumadan Faraa'id Albahiya waa laga soo khulaaseeyey oo laga soo ururiyey kitaabka Alashbaah wannadaa'ir ee Imaamu Suyuuti uu leeyahay raximah allahu tacaala. Walidalika waxay dhahan Faraa'id Albahiya haddii ku yidhahdo asalka u noqo ama asalkay ku taallaa, Ashbaah wanadaa'irka Suyuuti buu jeedaa, meel kale hadaydayn kitaabka asalkiisii uu ka soo gaabiyey. Intaa wixii ka dambeeya, qaala annaadimu raximah allahu tacaala: alxamdu lilaahi aladii qad ancama cala alcibaadi bilhudaa waakrama wanazla alkitaaba waltibyaana wacallama alusuula walburhaana wakamala addiina alxaniifa haadiyan fi kuli dahrin mustafiidan baaqiya, waafdalu asalaati waasalaami cala alnabiyi sayidi alanaami waaalihi wasaxbihi waman tabic lahum biixsaanin ila alyowmi alfazic. Man ihtadaa bihadyihi faqad dafir, waman yaxid can nahjihi faqad khasir. Tulfii bihi ila alfalaaxi manhajan wacan jamiici almucdilaati makhraja. Falaysa khayrun qatu ila qararah, walam yakun min sharin ila xadarah. Fadiinuna lam yakhlu can xukmin calaa mari zamaani low badaa ma acdala, liannahu qad ixtawaa qawaacida istakhriju alaxkaama canha raashida. Wahadihi urjuuzatu maxwiya fiiha min alqawaacid alfiqhiya, jamactuha min qowli ahli alcilmi wa sharxihim min nasrin aw min nadmi, sahaltuha liطaalibi alqawaacidi ta'tii maca aliijaazi bilawaabidi. Tucarafu alqaacidatu alfiqhiya biannaha qadiyatun kuliya jaamicatu masaa'ila farciya kainama acmaaluna binniya. Tufaariqu alusuula fi ashyaa'i kamithli ma fiiha min istithnaa'i. Faclam hadaaka allahu ana alqaacida laysa bisharti kownuha mutarida, faqad taraa bacda alfuruuci khaarija waqad taraaha taxta ukhraa daarija. Faaxkim alabwaaba walfusuula waatqin alfuruuca walusuula. Waana dii adilatu alijmaali yatii biha alfaqiihu fi istidlaali tudamu maca adilati altafsiili fatuntiju alxukma maca addaliili wafahmuka alfuruuca min qawaacidi alfiqhi bilaa dami daliili mustaqil. Waana mawduuca alusuuli julla cawaaridu allafdi min aladila fahuwa min alqawaacid alfiqhiya fi lilcibaadi kaalridaa waanniya wagayruha min alfuruuqi fafahmi min almutawalaati uma alyuclami. Ma wada gaari doono waxyaha nixina. Mualifku raximah allahu tacala wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, alladii allihii qad ancama ugu nicmeeyey cala alcibaadi addoommada bilhudaa hanuun ugu nicmeeyo, wa akrama sharfay oo sharaf makhluuqaadka kale iyo kaa'inaadka kale aanu siinin siiyey. Ilahi subxaana wa tacaala inuu mar waliba mahad mudan yahay, mahad iyo ammaanta in lagu mahadiyana uu jecel yahay darteed buu xamida nafsahu oo qur-aankiisa in badan alxamdu lilaahi uu ku yidhi. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam waxaa caadadiisa ka mid ahayd inuu bisinka iyo xamdiga ku bilowdo markii uu hadlaya bilaabayo. Walow xadiidka ugu mashhuursan ee ku soo arooray mas'aladan saan marar hore soo tilmaannay aanu sugnayn. Xadiidka la yidhaahdo weeye: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi ama laa yubda'u fiihi bibismi illaahi ama laa yubda'u fiihi bidikri illaahi. Saddex riwaaya way soo arooreen. Fa huwa abtaru dheh, ama fa huwa aqtacu dheh, ama fa huwa ajdamu dheh.
Xadiidkaasi inkastoo aanu sugnayn, waa xadiisaan marar hore tilmaanay, Imaamu Muslim saxiixiisa ku jira oo macnihiisa ah ama ku yar dhow macnihiisa baa booskiisii gudayo uu nabigu leeyahay: kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fahiya kalyadi ljadmaa. Khudba iyo hadal kasta oo tashahudka waxaa lagu yidhahdaa istilaaxa sharciga iftitaaxa xamdigii iyo shahaadadii aan lagu bilaabanin, waxay la mid tahay kalyadi gacan aljadmaa oo go'an bay la mid tahay, kalyadi almaqtuuca, gacan go'an, waa gacan naaqisa weeye, waa kalaam naaqisa. Saa darteed xamdiga ilahay in lagu bilowdo arrin wanaagsan weeye. Haddii xataa layna baray acmaasheennii kale inaan bisin iyo xamdi ku bilowno, oo la yidhi guriga markaad gelaysa bismillaahi dheh, masaajid markaad gelaysa bismillaahi dheh, markaad suuliga gelaysa bismillaahi dheh, markaad cunto cunaysad wax cabaysa bismillaahi dheh, markay ninka iyo xaaskiisu gogoshay tegayaan bismillaahi dheh. Bisinka iyo dikriga ilaahay in lagu bilaabo wax kasta layna baray, oo adkaar in la aqriya layna baray markii dhar cusub iyo wax la xiran iyo wax kastaba. Markii diinta la bilaabaya lafteedu in shay qur'aan la aqrinayana shaydaanka la iska naara layna baray marka u horeysa, idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim la yidhi. Baa caadada muslimiinta dhan baa weligeed waxay ahaan jirtay in xamdiga ilaahay lagu bilaabo wax kasta. Waxa uu sugan riwaayaadka qaabka loogu bilaabayana waa qaab aan kutubta aada ugu badnayn oo la yidhaahdo khudbat alxaaja ama ina alxamda lilaahi naxmaduhu ah. Walow haddii aad aqrido kutubta ahlulcilmiga ama tafsiir iyo culuum alqur'aan wax la xiriira ha noqoto, ama ha noqoto xadiid iyo culuumtii wax la xiriiriya ummahaatulxadiidkii laga alifay, ama musnadu Axmed akhri, ama musnadu Shaafici akhri, ama muwata'u limaami Maalik akhri, ama saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanka aqri, ama kutubta fiqhiga aqri, ay aada u adag tahay ama naadir tahay inaad ina alxamdu lilahi naxmaduhu lagu bilaabay aragto. Bal qaarkood waxay sheegaan nin iyo laba ama kitaab iyo laba ay sheegaan fii cusuuri salaf kitaab la qoray oo in alxamdu lilahi lagu bilaabay, laakiin xamdi alxamdu lilaahi, bismi llah alxamdu lilaahi way ku wada bilaaban yihiin dhammaantood. Xamdiga in lagu bilaaba guud ahaan culimmadu waxay u arki jireen mar haddaad bisinka iyo ama xamdiga ilaahay u qabato siiqada sidaa dooniba u dhaho inaynan wax dhibaato ayna jirin, inay wax dhibaato ah aanay lahayn. Sidaa darteed ba ilaa iyo hadda kutubta la qoro iyo hadallada la yidhaahdaay nina khudbatulxaaji ku bilowdaa, nina xamdi kaliya ilaahay dikrigiisa kaliya bisinkiisuu ku bilowdaa. Waa baab waasic oon xaraj lahayn, baab waasica oon xaraj lahayn weeye. Dadkuna inay aada isugu sii adkeeyaan ay ugu tashadudaan ma ahayn hadyigii salafka laga soo gaaray, ma aha hadyiga kutubtoodiiyo mu'alafaadkoodu ay kutusayaanna ma aha. Qofkii sameeyana faqad axsana, qofkii si kaleoo xamdi ilaahay ku bilowdana faqad axsana. Marka alxamdu lilaahi allah mahad iskale, alladii allihii qad ancama ugu nicmeeyey cala alcibaadi addoommada u nicmeeyey, bilhudaa hanuun ugu nicmeeyey. Hanuunku waa waxa ugu weyn, nicmada ugu weyn ee qofku dunidan uu ku helo weeye, xataa min nicmati aliijaadi iyadaa ka weyn. Haddiiba lagu abuuray waa nicmo, laakiin waxaa ka weyn in lagu hanuuniyo iimaan ilaahay ku siiyo. Haddii lagu abuuro ood bilaa iimaan ku dhimataay, noloshaada dhan khasaara mooyeen faa'iide kuma laha. Waayo haddii noloshii dhannadeed noolaydba inaad naar shaqaysata ay ku geysood naar ku waartahay, noloshaasi nicmo kuma aha adiga ee khasaaray ahayd. Nicmadii maadaama aad ku shukri weyday, nolosha abuuritaanka nicmadeedu waxay qiimiya dhadhan yeelataa ninka ilaahay nicmada labaad ee iimaanka iyo hanuunka ugu daro. Markaasay nicmadii iijaadka iyo abuuritaankuna qofka nicmo u waartan noqotaayoo daarta dambana uu ku nicmaysto oo ku raaxaysto. Wa akrama ilaahaygii aadamaha sharfayoo qur-aankiisaba ku yidhi walaqad karamnaa banii aadama, bani aadamka waanu sharafnay, sharaf baanu u yeelay, ama qaab abuuritaankooda ha noqdo iyo joogooda, ama sifaadka iyo muwaasafaadka ilaahay uu siiyey iyaga ha noqdo, ama sida ugu cabiidiyeyba awnkii ku hareeraysnaaye mataacan lakum waliancaamikum loo yidhi ha noqotee. Waana mid ilaahay in looga shukriya uu mudan yahay. Wanazala allihii soo dejiyey baa mahad leh alkitaaba kitaabka soo dejiyey iyo watibyaana caddaynta soo dejiyey. Ilaahaygii soo dejiyey kitaabkiisa qur-aanka ah iyo caddayntiisa iyo sharaxiisa oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay. Ilahay qur-aankan uu soo dejiyey kitaabka uu soo dejiyeyna Waa wuxuu ugu talagalay dadku inay ku socdaan, jidkiisana ay qaadaan, xaq iyo baatilkana ay ku kala ogaadaan. Aadamuhu waxay ka warwareegaanba oo kolba gidaar soo hardiyaanba, markii waktina ka lumo, xoolana ka khasaaraan, waxoogay si fiicanna ay u maanwareeraan, bay marka dambe wal kitaabka inagu celiya iyo diinta islaamka iyo ilaahay xaggiisa inoo celiya. Naga tegey usbuucii naga tegey cabaadka Ingiriiska ka yariya waa maqlayseen, sumaya maqlayn? Wasiirka dhaqaalaha Ingiriiska wuxuu yidhi sistamka dhaqaalaha waddanka waxaan doonayaa inaan ku soo rogo sistamka dhaqaalaha islaamka. Dhaqaalihii waa fadhiistay, waa kici la'yahay, taayir waa gadin la'yahay, hoos buu u socdaa. Waxaan rabaa buu yidhi, waxaana rajaynayaa buu yidhi haddii Islaam loo bedelo dhaqaalaha Ingiriiska sanadkii 15% kor inuu kacayo, oo weligeedba la arag, weligeedba lama arag bay dheheen. Marka naf baa wadda, diin ma rumaysna, laakiin aadamaha waxaad garanaysaa makiinadii qaabkay u shaqaynaysay baa ka lunsan. Wax uu wareegaba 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 wareegaba, ama ha qira ama yaanu qirine, kitaabkaa iyo caddayntaa ilaahay soo dejiyey dantiiyo maslaxadu inay ku jirto isagun baa isa soo dhiibi. Waxay dhihi jireen markii la yidhahdo war ribadu waa xaaraan, dhaqaala aan ribo ku soconin miyaaba socon karaba? Kuweeni jaamacadaha ka dhigta ama koosas ka soo qaatay iyo dibloomooyinkana wuxuu ku dhihi ifahansii, dhaqaalo aan interest lahayn ama aan ribo lahayn see u shaqayn karaa? Markii bangiyo aan ribo lahayn la furayna kuwii ribada ahaa baa laga wada guuray. Kuwii ribada ahaa hadda Barclays baa ku baryootamaya account bilaa ribo soo maaha, dan baa ka keentay. Saa darteed Ilaahay wanazala alkitaab buu soo dejiyey, kitaab dadku ay ku dhaqmaan oy noloshooda ku hagaan oo ay isku maamulaan oo ninka madaxa iyo minjaha mid walba xaqiisa siinaya. Hay'ad in xuquuq loo saaro uma baahna, kuliyaatulxuquuq in la sameeyo waqti lagu dhumiyo dhaqaala lagu bixiyo uma baahna. Xuquuqdoo dhan Ilaahay baa sheegay, qof walba Ilaahay baa xuquuqdiisa dejiyey, xuquuqdii wayba taallaa iyadoo diyaarehe maalaqaad. Waxaa laleeyahay ururka u dooda xuquuqda caruurta, ururka u dooda xuquuqda haweenka, ururka u dooda xuquuqda xoolaha, ururka u dooda xuquuqda dhirta, ururka u dooda xuquuqda kan. Maxaa loogu doodi? De kitaabkii xuquuqda wax walba lagu cadeeyey baa la diiday. Qolo walba deena waa intay xaq wax boobi karta waa inay boobtaa oo ururo samaysataa. Waa la kala boobaya, marka waa la isboobaya. In la isboobana waxaa keenay xuquuqdii kala cadayd ee loo kala sameeyaa dadka in la raaca la diiday. De xuquuq baa la kala qoran marka la yidhaahdo ee dowladdu xaqay leedahay ee dowladdu qorto iyadun baa buuxisa soo maa. Saa darteed weligeed ma aragteen intii dowladaha ciidanka iyo saraakiishiina soo mari jiray dowlad daalimad ahoo qaanuunkay dejisay iyada qabta ma aragteen weli. Laakiin xuquuqdan Ilaahay uu dejiyey aadama ma dejinin, Rabbi loo siman yahaa dejiyey. Ninka madaxa iyo ninka minjaha isku sibuu u qaban, nin loo kala waa la exdayo. Laga yaaba ninka awoodiya maamulku haya inuu wax diido, laakiin waa la yaqaanaa xoogga qabtay iyo dembigu galay, waa la yaqaanaa, ma gaban karo. Marka wanazala alkitaaba, kitaab Ilaahay buu soo dejiyaa mahadsan, iyo watibyaana caddayn, tibyaanan likulli shayin, caddayn wax kastaba la caddaynayo, iyo nabigoo lala soo diray litubayina linnaasi maa nuzila ilayhi. Wa callama baray dadka alusuula, usuusha waaweyn ee qawaacidda, iyo walburhaana xujada iyo daliilka loo adeegsanaya baray. Wa kamala diina, diintii dhammaystiray, alxaniifa, diintii xaq raaca ahayd ee xaqa u janjeersanaysa had iyo goor, halka xaqu maro uun maraysay, axkaamteeda, masaa'ilkeeda, cibaadaadkeeda, cidna uma eexato, cidnana ma raacdo, kolba dowlad iyo maamulna dhan uma jiitaan diinta. Halka xaqu aaday inbay raacdaa. Dowladdu hadday tahayna dowladday raacdaa, dowladdu hadday xagga u leexatana iyadu diintu xaqa unbay raacdaayo, dowladda uma jexjexdo. Diinta Ilahay inuu dhammaystirayna Qur-aanku inoogu sheegayoo alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan wey. Haadiyan xaalad uu yahay diinku mid hanuuninaya, qofkii raaca ee jidkiisa qaata hanuuninaya, fii kulli dahrin, zaman kasta oo la joogaba hanuuninaya, xilli kastaoo la joogaba diintu waa hanuun iyo elays iyo iftiin iyo nuur baxaya wey. Nuurkaa baxayana lama damin karo, haddii la isku dayo wax kasta la sameeyana Rabbi uguma talagelin in uu damo ilaa waktigii Ilaahay doonay la gaaree dunidan laga waayi doono wax leh laa ilaaha ila Allah ama Allah Allah leh laga waayo la gaare, qiyaamadu soo dhawaato.
Saa darteed diintu waayo hanuunkeeda kama qaadata jiil iyo qarni ay la nooshahay, kamana qaadato hebel iyo hebel iyo dowlad iyo madax iyo maamul kama qaadato. Mana aha mabaadi ku salaysan oo ku taagan kuliyadiiyo jaamacado la dhisay ama hay'ado dhaqaaloo la sameeyo hadday dumaan la dumi maaha. Waa mabda Ilaahay kafaalo qaaday xifdigiiso, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna uu yidhi. Saa darteed ba waxaad dareemi kartaa mar waxyaaba badan baa ina soo maray. Hanti wadaag cilmiyeysan baa ina soo maray, isagoo jahli uu ku dhammaaday wuu tegey, diintii waa baaqi. Diimuu la dagaalamay, wuxuu la dagaalamo la dagaalamo la dagaalamo, isaga tirar loo dhoobdhoobay buu ku taagnaaye goortay dumeen isagii waa dumay, diintii waa taagan tahay. Mud reer galbeed iyo qarbi iyo dimuqraadiyad baana lagu wareeriyey. Hadda dimuqraadiyadeedii foolxumadeedii iyo ceebteedii cawradeedii bay la soo baxday. Waxoogay maryihii loo xiri jiray ba intay ka dhammaadeen baa cawradeedii iyo inteedii xumayd banaanka la soo dhigay. Laakiin islaamku waa sidiisii, halkiisii buu taagan yahay. Kuwii lahaa dimuqraadiyad baan aasaasnay oo almamlakat alcudma Great Britain loo bixiyey bay ka soo aasaasantay, ama la dhihi jiray boqortooyada aanay qoraxdu ka dhicin ilaa Australia, New Zealand ilaa Canada waagay haysteen ba waxaa la dhihi jiray 24-ka saac boqortooyadan calankeeda qorax way haysaa, qoraxi kama dhacdo. Baa hadda iyadoon rumaysnayn islaam bay waxay leedahay xalaan diinta Ilaahay ahayn ma hayno, shilinba shilin, mabduuna waa dhaqaale, diintooduna waa dhaqaale, dhaqaalihiina islaamku la soo galay, allaha sabab uga dhigay ku hanuunaane. Marka Ilahi subxaana watacaala diintan zaman kastaba, walow fii zamani alistidcaafi ha noqoto, walow fii zamani alistidlaali ha noqoto, iyadoo dadkoodu cabsanayaan oo xabad dhafoorka lagaga hayo bay iyadu intay iska iftiintay say kuwii xabadda dhafoorka kaga hayey bay intay lowyaha qabatay soo fadhiisay. Nimankii Tataar ahaawey ee dunida dhan qabsaday loo fadhihi waayey, taariikhda lama hayaa la yidhi niman intay soo duulaan xoog ummada ku qabsadoo ku dhex miilma ilaa mabda xaqa iyo diin inay tahay maalin. Nimankii Tataar ahaa ee soo duulay kitaab iyo dastuur bay lahaayeen, boqortooye iyo qawaaniin bay lahaayeen. Goortay muslimiintii qabsadeen iyagoo muslimiintii haystay ku dhex dhalaaleen, kitaabkoodii waa dhalaalay, iyagii baa muslim noqday. Waagii dambe iyagiiba waxay noqdeen niman hogaamiyeyaal ah oo furimaha ka dagaalamo, islaamka fidiyo, islaam difaaca, nimanka shalay kusoo duulay. Marka islaamku waa isdiinta sidaasaho, ninkii ku dul habsan yidhaahda isagunbaa intuu dhalaalun bay ka soo dulbixi, horey bay u dhaafi. Marka wahaadiyan fii kulli dahrin, zaman kastaba diinta way hanuuninaysaa. Mas'ale kastoo xugum oo timaadana saynu arki doono diinta hanuunkeedu baad ka dhexeli. Diinkaasoo mustafiidan ay mashhuuran, weligiiba mashhuur oo caan ah, diin qarsoon maaha sida diimaha luuqluuqa lala galo ama kooxda yari la dhuumatay. Islaamku weligii ma noqdo. Bari iyo galbeedba islaam waa laga yaqaanaa, nin diidiyo nin yeelaba, nin cadowku iyo nin daacad u ahaba islaam waa la yaqaanaa, diintuna waa mashhuur. Nin kastoo rabay inuu isku daya inuu qariyana sidaa kalunbuu noqon. Gabadhan Soomaaliyeed dhaweytay gaaloodii ayaan daran la yidhahdo baa waxay bartiri islaamku hadduu tabar daran yahay, haddaan intii tallaabo laga qaado aan la baabi'inin, intuu berri soo noqduu dadka afka wada qabada caburin doonaa. Iyadoon ba la gaarin berri soo noqodkiisii arkay qariyay baa ka dambaysee, waxaa ka dambaysay xagaanu cararaa iyadii Ilaahay inuu geliyo diin Ilaahay wato. Haddaad la dagaalanto sidii Xuyay ibni Akhtab unbaad marka ugu dambaysa dhihi. Xuyay ibni Akhtab waa taqaanaa, Safiya bint Xuyay aabaheed radia allahu canha. Wixii uu dagaalama diinta la dagaalama dagaalama, maalinkii dambe raggii Qurayda lagu soo qabqabtay ee qoorta loo caseeyuu ku jiray. Markii la dilay wuxuu yidhi intuu fadhiistay wuxuu yidhi tabar iskulama harin, dagaalla iguma dhinayn, laakiin weligeedba waa iska caadi oo saan bay ahaan jirto. Man haalaba allaha gulib, weligii ilahay la dagaalama Ilaahay waa laga adkaan jiray buuri. Igooyo madax moog ilahay la dagaalamay ogow, weligiiba nin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan jiray, sida layga adkaadae iska wada buuri. Marka weligaaba fag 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 fadhe, marka afarta jihan caalamkuu kala ordi dheh, aakhirka aad u baahani mustafiida waa diin mashhuuraho. Dabi haddaad tiraahdo way un sii firdhi, adu bal dhagax dab ku dhufo, dhagax inuu dab inuu urursanaado aad rabto dhagax ku dhufo, dhagax la dhac, wuu sii kala fidini soo maaha. Saan way islaamku baaqiyan oo weliba baaqay oo jiraya ilaa inta Ilaahay doonay laga gaaro. Musxafka haddaad gubto qur-aanka waa baaqi. Hadday hadii masaaxiibta masaajidka taala intuu nin ururiyo dab uu ku shubo, macnaheedu qur-aanka waa baabi'i miya? Meeshaan waxaa fadhiya intaasoo xafidsanoo haddii hadda la yidhahda qora wuu qori, waa la wada qori, sidiisi baa loo qori. Kitaabka laftiisa wix hadduu qaldamo dabcadii lasoo daawacay laga sixi. Dee Ilahay ugu talagalay weeyo, laa yaqsiluhu lmaau, nabiga alay slam biyo ma dhaqaan.
Hadaad biyaha wax kas ku samayso kuwaan dhaqmi oo tirtirmi maaha. Oo biyaha haddaan kugu dhaqa qalbigaaga miyaa ka tirtiri? Meel uma maraan. Wa afdalu salaati, salaad iyo naxariis la dalba midda ugu fadliga badan, iyo wasalaami nabadgelyo ilaahay la weydiisto, cala anabiyi nabiga korkiisa allaha yeelo, nabigoo ah sayidi alanaami, khalqiga sayidkoodii ugu fadliga badnaa. Masalada horaa uga soo hadalayo, waxaan filaya nadmulwaraqaat baan kaga soo hadalay, soo mahayn? Afdalu lkhalqi Nabi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam waa masale ay masaa'il ka sokeeyaan saan soo tilmaanay. Horta sidiisaba afdalulbashar ma yahay bay ka bilaabataa mas'aladu. Cala saxiixi haa waa yahay, laakiin xooga yaroo muran ah baa ku jira oo Nebi Ibraahim baa ka fadli badan bay culimmada qaarkood qabaan, walow qowl marjuuxu yahay. Waxaana wasala masalada khilaafkeedu xadiis saxiixa oo nabiga intii lagu yidhi yaa khayra albariyati, khalqiga kii u khayr badnaayow, uu yidhi daaka Ibraahiimu. Arrintaa darajada Nebi Ibraahim baa iska leh. Laakiin masaladan uun sida qowlka raajixa Nebi Maxamed ambiyada ugu fadli badnaa, basharkana ugu fadli badan yahay, alimaamu Albayhaqi raxmatullaahi caleyhi baa adilo badan u keeno, wax badan ka soo ururiyey kitaabkiisa Shucabuliimaan, halkaa ka doon, iyo dalaa'il nubuwana aad buu ugu faahfaahiyey. Kadib malaa'igta iyo basharka saalixiintooda kee fadli badanna masale kaloo muran iyo doodii ka jirta weeyo, oo rag culimmada kamida si Ibni Xasmi iyo kayrkood malaa'igta iyo Jibriil iyaa ka fadli badan aadamahoo dhan, xataa alambiyaa ka fadli badan, rag culimada muslimiinta kamid ah qaba, walow iyadana qowl marjuuxa uu yahay sida aniga ii muuqata. Marka sayidil anaam inuu yahay way jirtaa, laakiin muttafaqun calayhi ma aha, waa masale waxoogay khilaafi ka jiro. Wa aalihi aalkiisana allaha naxariistaa iyo nabadgelyadaa dushooda yeelo, iyo wa saxbihi saxaabadiisa, iyo waman tabica lahum qofkii waman tabica qofkii raaca lahum iyaga raaca biixsaanin si wanaagsan ku raaca, ila alyowmi laga gaara maalintii alfazaci ay dilfazaci argagaxow saaxiibka, ila alqiyaamati laga gaara, ilaa yowmi diinidii baa ila alyowmi alfazici la yidhi, ila alyowmi maalintii, maalinkii alfazici ay dilfazici argagaxow saaxiibka ahaa. Oo maalinta qiyaamada marka la gaaro argagaxeed waa taqaanaan baad u malaynayaa. Fazic markii la yidhaahdo waa ismi faacil oo faacilo laazim ah, faacilo laazima ismigaada faacil fazi markuu facil ku yimaado, farixa fahuwa farixun, fazica fahuwa fazicun, waa sifa mushabahadha. Marka ismi faacil xagga aan ka niraano, xagga kale laakiin waa laazim wasan faacil aan ku imanino sifa mushabahadi haddaan soo marray wey, inayna halmaan baan ugu talagalay. Man ihtadaa bihadyihi faqad dafir, man ihtadaa qofkii ku hanuuno bihadyi Nabi Maxamed hanuunkiisii qaataay, faqad dafira waa liibaanay. Waman yaxid qofkii ka leexda can nahjihi dariiqiisii ka leexdana faqad khasira wuu khasaaray. Taa shaki baa ku jira, war badan iyo hadal badan uma baahnaan u malayn, laakiin waxaa u baahan in aad ku baraarugto jidkiisii ma haysataa mise waad ka leexatay, inaad dib isugu noqotood iska warqabto wey. Maxaa jidkiisii sidee ahaa inaad barato, maxaase marka laga leexdo meelaha dadku kaga leexdaan kamida inaad barato. Laakiin muslimiintu iskuma khilaafsana inta uun ahlul iimaanka ah, had marka laga reebo qolo sheegata ahlulbaatinka ah oo ahlulbaatin sheegata, marka laga reebo inta uunaan u ictibaarin karno ahlul iimaan inay yihiin, hadalkaas la iskuma khilaafsana. Jidka Nabi Maxamed ninkii qaadana inuu liibaani, jidkiisa ninkii ka leexdana inuu khasaari, taas laba iskuma diidana. Laakiin dad badanoo waxaa jira jidkiisa inay haystaan ismoodaya oon haysanin, iyo qolo badanoon is ogeyn jidkii inay ka leexdeen kasa leexday. Saa darteed inaad barato jidkii baad ku ogaan kartaa inaad haysiyo inaad ka leexatay. Tulfii bihi waxaad ku gaaraysaa ila alfalaaxi liibaanta manhajan, dariiq baad kaga gaaraysaa ood kaga helaysaa. Waxaad ka helaysaa Nabi Maxamed dariiqiisa jidkiisa raacitaankiisa liibaan duun iyo aakharo, manhajan jid loo qaado baad ka helaysaa. Oo haddaad jidkiisa qabsato liibaan adduun iyo liibaan aakhiraba halka loo qaado waad helaysaa oo gacantaad ku haysaa. Tulfii bihi waxaad ku gaaraysaa ama ku helaysaa manhajan dariiq lagu gaaro ila alfalaaxi liibaanta labada daarood. Wa can jamiici almucdilaati, waxyaabaha mushkilaadkaee aad adagoo dhanna makhrajan meelaad uga baxdaad heli. Manhajan iyo makhrajan waa miimigii ma soo marray waay. Kharaja makhrajan, kharaja yakhruju yafculu, Mafcalun fi yafcalun wa yafculu, soo mahay? Kharaja yakhruju makhrajan, daraf iyo masdar waa sidaas. Nahaja yanhaju yafcalu wa yufculu manhajan, daraf iyo masdar iyo daraf waa saas. Marka inaad ka dhex daydaydaan weeye, waa laydinka baahan yahay. Tulfii bihi waxaad ku helaysaa, ad ku gaaraysaa manhajan dariiq ila alfalaaxi, liibaanta ku gaarsiiya. Wa can jamiici almucdilaati, mushkilaadka iyo masaa'ibkoo dhanna makhrajan baad kaga heli. Makhrajkaa laba labadaba waa ka tilmaami karnaa laga helaya mushkilaad markay yimaadaan. Masaladii mugdi kaa galo oo meella loo saari waayo, ma xalaalba ma xaaraanba aad garan weydo, xoolahan see loo kala leeyahay aad garan weydo, yaa xaq ku socda yaa baatil ku socda aad kala garan weydo, yaad la jirtaa yaad ka jirtaa yaad kala garan weydo, ama yaad u hiilisaa yaad ka hiilisaa aad kala garan weydo, diintiiyo nusuustiioo waadixaa taallo xaggan baad ula soo jiirayn. Markay mas'aladu ku qabsato horey ha usii soconin, intaad istaagto farudduuhu ila Allaahi waarasuuli ka dhig. Markaad diinta ula soo noqoto manhajkii Nebi Maxamed markaa usoo laabato sala allahu alayh alih wasalam, jidcaad baad heli oo dariiqaad ka baxdaad heli, diintaadiinaad qalbigaagu uu ku xasili, aakhiradaadiina dembi waad kaga badbaadi. Xukunaad raacdo ood adduunkiina ku dhaqantay adoo qalbigaagu ku degan yahay inaadan Rabbigaa dembi ka gelin, aakharana daydagiisa iyo raacitaankiisa ajir aad ka heshay oo daar janno iyo aakhira aad ku gashay. Waxaa laga helaa diin Islaam baa laga helaa. Laakiin wadaad baa intuuba saynlo aad kuu qaatay buu ku yidhi xalay sinadaad ku dhacday anaa kaa tirtiray, oo isagu tuu ku dhacayaa ka tirtiri, waxoogay shilimada iska soo bixi, ama muraadkaagii waad heshay buu ku yidhi wadaadka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi Sheekh hebel ninkii u tagoo siyaare geeya waa ahlu janno, janna waa lagu hubaa, isagana ii dhehdaa iyo sheekadaa inay fiday wuu og yahay. Markaasaa intaad timid baa waxaa tihi hashanaan keenay cd ama sheekh halkana keen, muraadkaagi waad heshay. Muraadkaan lahani muxuu yihi? Janna. Isaga maa ii haya marka soo kuwiina dembiga waan kaa dhaafay ee kaniisadda oo kaleetuun maaha. Wuxuu og yahay hashan waxaan u keenay jannaan kaga gadanayaa isaga, ee jannada isaga ma hayo ii gadi kara. Markuu yidhaahday isagoo og muraadkaaga waa heshay, waa ii hoosaasiyey soo maaha. Taa wayba yar saabasaabasnayde. Waxaa la sheegi jiray xarig intii la qabtay ninkii qaalin bixiyo hoos maraay, xaggana waa xagga jannadii wey waad gashay, ilaa raggeeda tolkood ku galeen. Marka laakiin waxa laga helo arrintaasi waa diin Islaam iyo xaqa iyo jariiqii Nabi Maxamed alai slat salaam. Waxaa kalood makhraj uga helaysaa markay masaa'ib iyo mixan ku qabsadaan, haddii aad jidkiisii ku dhaqanto ood qof Ilaahay ka baqayo aad ahayd, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhrajanta waa isla makhrajantii miimiga ahayd ogaada. Falaysa ma jiro khayrun wax wanaaga qatu weligeed khayr dunida kama dhicin ilaa qararahu, hadduu dhacana nabigu horu u sugay u caddeeyey. Walam yakun min sharin wax dhib ahna ma jiraan iyo xumaataa ilaa xadarahu waa ka digay. Hadalkaa nabiga yidhi alayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi ma jiraan nabi Ilaahay soo diray ilaa xaq waajib lagu leeyahay waxaa ah ummaddiisu ay ku leedahay, wax allaalay wixii khayr uu og yahayna inuu u caddeeyo, wixii shalay uu og yahayna inuu uga digo. Haddaba diinta haddii la kaamil yeelay Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam, waxyigan isaga ku soo degayey, diintuna aan nidhaahna khayr iyo shar kasta way kala caddaysay, macnaheedu waxaa weeye Nebi Maxamed waxyigii loo waxyooday baa kala caddeeyey khayr iyo shar kasta. Isagiina hadda khayr kastana waa u sheegay dadkii, shar kastana waa uga digey, khayr kastana waa ugu yeeray, shar kastana waa ka reebay, wax kasta waa u caddeeyey. Haddaba qofkii wanaag iyo samadoonahow diin iyo aakhiriyo adduunba diinta raacitaankeeduu kaa jiraa. Qofkii bale iyo dhibaato ka cararahow adduun iyo aakhiraba diinta raacitaankeeduu kaa jiraa. Haddaad balada inaad ogaato rabta waxay diintu ka digtay eeg. Waxyaabaha ugu fudfududeen fududaysanna waxaa ka mid a diintu waxay aada uga digtay in xoolo iyo hanti iyo dayn la kala qaato ama heshiisye iyo ganacsi la isweydaarsado aan qoraal ama markhaati lahayn. Maya macno male intaan nidhaahno baan maalinka dambe jiq qoorta isla gallaa, caryaa kale yaana kala furfura, yaa xaq kulaha yaa xaq kulaha, yaa yaqaana yaa yaqaana ka dhacda. Haddii digniintii marka hore diinta aad qaadan lahayd oo markhaati ay qoraal loo samayn lahaa, jihaad maanta murugadan iyo qoor islagalkan iyo isinkiraada iyo dafiraadani Makhrajan min kulli mucdilaatin makhrajan baa leeli haddii la raaco. Marka waxa diinta ay amartay iyo waxay ka digtee la fududaystaay oo wax weyn laga soo qaadini, maalinka dambe waxaad aragtaa iyadoo la dhex fadhiyo niman shirkado u shaqayn jiray xawaalada ah baa waxaan dhihi jiray lacago badan iyagoo qabta, war niman yahow lacagtan isdhaafdhaafkaad qabanaysaan baa tartiib intaad meel u samaysataan wax kala qorataan. Maalin baa laga yaabaa in wax la isla fahmi waaye. 3 sano kadib baa labadii nin oo dil taagan tahay oo mindiye isu haysta baa gartooda naloogu yeeray oo lacag $400,000 isku haysta. Adaa dhunsaday, adaa dhunsaday. Mid wax xaraf qoran mid haystana kuma jiro. Hal shilin oo markhaati leh iyo hal shilin oo meel ku qorana kuma jiro. Adaa qaaday, adaa qaaday, adaa saa yidhi waan kuu dhiibay, iimaadan dhiibin, adaa iga qaaday, kaama qaadin. Haddii markhaati loo yeelo markii horeba la kala qorto, maanta warku ninka xooluhu ku dhumeen waa caddaan lahaa sooma. Ninka tuuggaana markuu arkayna waxba la kala qoray nin buu wax dhunsadaa sooma, markhaati aan lahayn. Waa waxa ugu yar ballantaan iska ogeyn haddaynaan kala qoranin hadha waan isku qabsanaynaa. Mar hadday sidaas tahay diinta walam yakun min sharin ilaa xadara, tacaaliimta diintu wax kastoo dhiba way inooga digtay, wax kastoo khayrana way inoogu yeertay. Laakiin waa kane caamo Soomaaliyeed ka dhaadhic adugu, caamo Soomaaliyeed oo jahli dartii mararka qaarkood aad kala garan waaye ma gaala mise waa muslim. Markii aad tidhahdo warkaalay diinta lagu kala baxo, wuxuu ku sug sug sug, sharcigu waa cadow noo kaadi. Markaas waxay dhaheen diintu waa cadowo, wax kaa dheerna way kugu soo dhoweysaa, wax kuu dhowna way kaa dheeraysaa. Diintu cadaalad ma aha halkaa ku jirta ogow. Waxaan garanayaa niman baa wiil yar bay gaari ku dhufteen wakti hadda 3 sano ama 4 sano laga joogo ama ka yarba. Odayaal ciroobo oo 70 jir oo Soomaaliyeed oo safka hore masaajidka ku jira baa la yidhi wiilkanu nin idinka idin kamida gaari ku dhufta ee kaalay aan diinta ku kala baxnay. Nin odaya intuu istaagay wuxuu yidhi niman yahow, tol iyo qaraabo wada dhashay baa la yahaye, xeerna waa lalahaan jiray, cadaawadda intaan la egay diin aan ku kala baxnaa leeyihin maxay tahay? Colaadda iyo cadaawadda intaa waa 70 jir. Marka kalanka loogu yeeraya waxaa la igu yidhi masaajidkaa looga yeeray. Bal adigu dadkii ka dhaadhici diintu wax kastaoo khayrana way inoogu yeertay, wax kastaoo sharana way inooga digtay. Dadkii jahliga iyo caamanimadii iyo diinta aqoon la'aanta halkayna gaarsiisay. Cadaawadda intaa la eg maxay tahay baan maraynaa ee maanta diin quraan sharci ha lagu kala baxaad u leedihiin, innagoo tol iyo qaraabo wada dhalatay ah, colaadda intaa la eg maxay tahay? Goormaan saa u colowne? Macnaa waxaan isla tiigsannay weeye colaaddii ugu xumayd iyo qodobkii ugu xumaa baan isla tiigsannay oo muxuu yahay sharci islaam. Hadalka macnihiisu saa wey. Marka intabi iska jir. Fa diinunaa diinkayagu lam yakhlu kama madhna oo kama bannaano lagama waayo can xukmin xukun sharci ah calaa mari zamaani zamanka wareegayo oo dhan. Hal malyan oo sano dunidu hadday jirto mas'alo kasta oo dhacda xukunkeeda sharciga laga waayi maayo. Bal adigu wax allaalay waxaad rabta samee, hawadaa buub haddaad rabto xukunkaaga sharciga laga soo heli. Wax kasta samee. Shariicadeennu wax la yidhaahda xaajo ugub ah ma leh, waa wada curad. Culimmaduna waxay nusuusta adigu laga yaaba inaadan fahmin, kitaabkana waa ka ogaan doontaa qaabka loo fahmo qaybo ka mida usuulfiqigina waxbaad ku soo martay. Laakiin wax kasta oo dhaca, hay'ad kastaoo la sameeyo iyo dowlad kastaoo la sameeyo iyo maamul kastaoo la sameeyo iyo technology kastaoo la gaaro iyo wax kasta oo soo baxa, xukunkeeda sharciga iyo diintu xukunkeeda wuxuu yahay iyo dan iyo khayr iyo inuu ku jiriyo inaanu ku jirin diinta waa laga heli. Masalada hadda cusub ee istinsaakha la yidhaahdo baa maalin niman noo keeneen, waxay dhaheen diintiinu maxay ka sheegtay? Masale cusub weeye oo hadda ee ugu horreysay ninkii Ingiriiska ahaa ee dhakhtarka ahay neefka ariga, ilmo waxaa la samaynayaa aabbihii u eg baa la raadinayaa oon ka samaysnayn waxyaabihii ku jiray biyaha ragga iyo biyaha dumarka aan ka samaysnayn. Waxaa la yidhahdaa waa taqaanaan biyaha ragga iyo biyaha dumarku. Biyaha raggu waxay kromosoomyada ka kooban yihiin waa 23, kuwa raggu iyo dumarkana kuwa kalena waa 23. Markii la isku daray 46 isku noqdaan, 46daabuu xubnaha aadamuhu ka samaysmaan. Laakiin khalaayaadka jirka haddii xubnaha halkan laga soo qaado 46dii baa laga heli. Marka 46dii halkan ay soo qaadaan, tii hawyadaa la soo qaadi, wixii xayawaanaadkii ku jiraa la baabi'in oo la layn, iyadoo faaruq oo shabaq oo kaleeta ah baa 46dii lagu guri. 46dii lagu guray, ilmaa ka dhalan. Ilmihii kuwan laga soo qaaday buu u ekaan. Diinteedu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay bay dhaheen in aabbihii aabbaha intii laga soo qaado sidaa la yeelo, nin aabbaha u ego isagii oo kaleeta u dhasho loo garanin? Markaas waxaan idhi ma banaana. Waxay dhaheen maxaa xaaraantinimeeyey? Qolyo muslimiina la socda oo xoogay iska kitaab gaablowa. Waxaan idhi idinkaan su'aal idin weydiinaynaa. Adiga hadda nin weyn baa tabagar iyo gafuur leh, aabbahaabaa laga qaaday oo wiil yar baa dhashay. Kan ma aabbahabaa mise maaha? Adigiyo isaga maxaa idinka dhexeeya? Haddii waa aabbaha la yidhahdo waa kaa yar yahay, isagaaba kaa yar soo maaha? Aabbahay baa iga yar miyaadhihi? Isaga la sameeyey, aabbaha iyo hooyadaa reer isqabay ahaayeen. Isaga iyo hooyadaa maxay isu yihiin? Maxaaskiisii baa mise maaha? Kan labaadee aabbaha laga koobiyeeyey, hooyadaa maxaas bay u tahay mise maaha? Hooyadaana gabadha laga koobiyeeye ka aabbaha laga koobiyey ma isqabaan mise isma qabaan? Yuu ku abtirsadaa isaga laftiisa? Waa ina ayo kan aabbaha koobiga laga sameeyey? Waa ina ayo? Aabbihii waa ayo? Waxaa ka dhalanaya 20 masalo oo axkaamteeda sharciga aan meel aan diinta islaamku sinaba u ogolaan karin. Haddaana tiraahda waa aabbahay, isaga yaa dhalay? Awowgaa maa dhalay? Hadduu aabbahaa yahay, hooyadaa inuu galmoodo xaaskiisii noqoto muu bannaan tahay? Waxaa saas oo kaleeta ah, waxyaabaha saas oo kaleetii diinteena axkaamteeda shariicadu waxaa lagaga hadlay wax la yidhaha baabul ansaab bay culimmadu hore uga hadleen. Sideedaba yaa nasabka qofka geli kara, yaan geli karin, xiriirka gogoleed yaa maxramiso, yaa isqaba, yaan isqayn baa laga hadlay. Intaa haddii laga waayo waa la yaqaanaa xukunkiisa meeshuu galo, xagee galo, waladu zinu galaa. Markii ninkan jirkiisa laga soo qaada naagta lagu shubay, ma biyo xalaalaa galay ee intii bahalka lagu sameeyey la dhexgeliyey, ma biyo xalaalaa caloosheeda uur xalaalay wadaa mise uur xaaraanay wadaa? Uurka xalaashaa jidka ku yimaadaa la yaqaanaa, waxaan ahayna xaaraan wey. Waladu zina dhe horta, waladu zine in la sameeyo ma bannaan tahay? Marka mas'alada sharciga wax kasta oo dhacay idinku wax walba noo keena. Anin laga yaabo diinta meeshuu ka galay inaan garan waayo, laakiin cudurada shuyuukhda muslimiintu wada garan waayi maayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fadiinunaa diinkayo lam yakhlu kama madhno oo lagama waayo can xukm sharci oo loo baahan yahay lagama waayo. Wax kasta hadday dhacaan, adaadba geel madaxa ku socda keen, ama qolo madaxa ku buubaysa keen, ama hawadaan degannahay keen, haddaad tiraahdo waxaan laalay waxaad rabta keen. Waxaad markaad qadiyadda say u jirta caddayso, soona soo dhexdhigo, waxaad tirahda diinta ma ku taallaa? Waxaan ugu dhihi haa. Mid Chinese waa dhaweyta, professor oo islaamay baa wuxuu yidhi 35 sano baan cilmi baaris waday. Dhakhtar buu ahaa. Maxaad baaraysay? Jirka aadamaha ciqaabta iyo markii la ciqaabayo meesha xanuunka ugu dareemi og baan baarayey. Oo maxaad keentay? Jirkan koraa ugu dareemi og. Maxaad sheegi baa layidhi. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha buu qur-aanku yidhi. Iyaa ku yidhi markii buu islaamay. Mala cidlaad ku rafaadaan 15 sano bilaash kaaga lumay waay. Hataa annagana weydiin lahayd maa kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaaba baan ku siin lahayd. Wax cidlaad ku soo rafaaday marka weligaaba soo warwareeg, garab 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 soo dheh. Halka waa ruuxooda laan kuu fadhiyaa, mataqaanaa masalada markaad soo dhiraandhiriso soo keen xukunka sharciga annaga ku siinayna. Marka fadiinunaa lam yakhlu can xukmin. Dadka moodaya axkaamayna diinta caddaynin baa jirta. Waa meelaha sidii makasti u hadhadlo waxaana dhan diin haddii lagu dhaqmo, haddii la yidhaahdo qarnigana la joogaa, horumar baa la gaaray, kanaa la sameeyey, technology baa soo baxay, diintii didmaya axkaamta wada caddaysay. Wuxuu rabaa inuu xukumo diintu inayna caddaynin, diintana bihi laka kama yaqaano. Haddii la yidhahdo qur-aanku muxuu yidhi, garan maayo. Weligiiba qur-aan loo dhigin baa laga yaaba, haddii loo dhigana halmaan. Markaasuu wuxuu rabaa inuu xukumo dho diintu ma caddaynin. Marka inaad ogaato weeye qof kastoo muslimihi, fadiinunaa diinkayagu lam yakhlu kama madhna oo lagama waayo can xukmin, xukm mas'ale ay leedahay lagama waayo calaa mari zamaani, zamanka wareegaya. Low badaa haddii ay soo daahirto dadku ma acdala wax ishkaal iyo mugdi ka gala hadday soo xaadirto laga waayi maayo, way ku jirtaa, dib u noqo. Masalada ninkaad marka horeysaba garato iyo adiga mugdin ay kugu noqoto ay kugu adkaato daydaydo, taas macnaheeda xukunka diinta lagama waayo laga waameehe Adaa jid kuu bixilayahaye iska wareeji. Waa inaad jahliga ictiraafta oo tirahda anigu halkaas baa taayirkaygaga banjaray, masaladeeda diinta ka baadi goobi waayo oo shidaalka iga dhammaadeeye, waryaa iga baac dheer oo masalada ka baadi doono nusuustii.